Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 27aad, kana mid ah axaadiistii taxanaha idinoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wama jtamaca qowmun, qolow kuma kulanto, fii beytin, guri, min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mida, qoomkaasoo yatluunahu akhrinaya, kitaaballahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, qoomkaasu wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isu akhrinaya oo isu muraajacaynaya, ilaa hadday dhacdo nasalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa ku soo degaysa, wakhashiyathum araxma, raxmadduna way daboolaysaa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way hareeraynaysaa, wadakara allaahu, Ilaahayna wuu ku sheegaa, fii man duul cindahu, agtiisa ahaaday oo malaa'igta muqarabiinta ah. Ayuu wuxuu Rabbi leeyahay: bal addoommadeyda eega, bal meeshay fadhiyaan eega, bal say u faa'iidaysanayaan eega, bal say u dadaalayaan eega. Laakiin walaalayaal, marka qofku uu ammaantaa mutaysanayo, naxariistaasna ay ku soo degayso, xasiloonidaasna uu helayo, malaa'igtuna ay hareeraynayso, Ilaahayna uu ammaanayo, waa marka uu yahay qof maqal iyo muuqaalba ku ah waxaanuu ummadda ugu yeerayo, tusaale ku ah. Waa inuu waxaa la rabaa inuu yani waa qof cilmigan ku dhaqmayo wey, oo ku camal falaayo wey. Marka walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay fii beytin min buyuutillaah, yacni guri guryihiisa ka mida, waa masaajidada. Halkaa waxaad ka garanaysaa cilmiga masaajidada lagu akhrisado inuu ka khayr badan yahay kan fasalka ama galaaska lagu akhriyo, waayo rowxaaniya iyo shucuur gaara ayuu leeyahay cilmiga masaajidada. Walaalayaal, maantay cilmigii hoostiina waa laga cunay oo muqararaad baa loo bedelay. Meelihii barakada lahaa iyo masaajidadiina waa laga duway oo galaas iyo meelaan ixtiraam lahayn baa laga dhigay. Qaabka loo wadona waa mid mustawrada oo meel kale laga keenay. Danta laga leeyahayna waa in irsaaqad lagu raadsado, shahaado lagu qaato. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa cilmiga qofka baranaya inuu la yimaado aadaabtii cilmigu lahaa ayaa laga maarmaana. Aadaabta laga rabo qofka mutacalimka ay wax baranaya: kow, Ilaahay dartii waa inuu cilmigu bartaa. Labo, waa inuu ixtiraamo oo qadariyo dadka mucalimiinta ee waxbaraya. Waa inuu ixtiraamo oo qadariyo dadka tulaabta ee wax la baranaya. Waa inuu ixtiraamo oo qadariyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Waa inuu ixtiraamo oo qadariyo oo weyneeyo cilmiga iyo aqoonta uu baranayo. Haddaan aadaabtii cilmigo lahaa la ilaalin, oo aanad ixtiraamin cidda wax kuu dhigaysa, oo aanad ixtiraamin ciddaa wax la baranayso, oo aanad ixtiraamin bulshadii aad ku dhex noolayd, oo aanad ixtiraamin cilmigii iyo aqoontii aad baranaysay, oo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan aysan kaa muuqan, wax faa'iide ah oo cilmigaaga uu yeelanayo ma jiro. Marka walaal, xadiidkan waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim ayaa saxiixiisa kusoo saaray. Insha Allah sii sheergaraya, sina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.